Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ka eegi doono dagaalo saaka mar kale kasoo cusboonaaday, aan idhaahdee, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey iyo halka ay wax ka dhaceen ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa odayaal dhaqan oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo maanta ka degay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo horey loogu diiday inay halkaasi tagaan. Waxaynu fiirin doonaa bal xogaha ku gadaaman odayaashaasi dhaqanka, cidda la kulantay, sida loo soo dhaweeyey iyo qaabka ay ku tageenba. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono qodobadaasi aan kor kusoo sheegay. Ilka Case, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waan dhowhay, daawashaan salaamaya.
Aan ku horeyna Laascaanood. Waxaa ka socda saaka dagaal ayaa mar kale ka qarxay, bal sidee wax u dhaceen?
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aan ognahay inay isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, maalintii ciidii waan ogeyno Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, si adag buuna u hadlay, wuxuuna u sheegay in ama dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu dulqaadkii uu ka dhammaaday. Wadahadallo dhowr jeer iyo beesha caalamka ay labada dhinac la yeelatay ayaa jiray, mid walbana mowqifkiisa iyo go-aankiisa ayuu ku adkeysanayay. Garaadaduna ciidanka naga baxaan bay lahaayeen. Somaliland mar walba waxa iyadoo ay ku adkeysanaysay ciidanku in ay joogaan Somaliland islamarkaana aysan kasoo baxaynin. Marka wadahadaladii iyo dadaaladii la waday wax miro dhalay ama wax ka soo baxay oo la taaban kara ma jirin. Mar walbana maadaama ciidanka ay soo fadhiyaan, waxa la filan karo waxaa weeye in dagaal uu dhaco.
Si fiican.
Maanta marka dhowr meelood ay dagaalo goosgoos ah ay ka dhaceen oo aan u cuslayn sidii hore. Haddii aan soo qaadano meelaha maanta dagaalada goosgooska ka dhaceen, waxaa ka mid ahaa Buurta Hodan, dhanka bari ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale aagga Maraaga. Waa meelaha caanka noqday, aadka loo bartay magacyahooda. Awal hore magaalada Laascaanood magaceedan baa la yaqaanay, hadda laakiin waxaa la bartay magaalada iyo hareeraheeda iyo goobaha magaca leh ama buuraha ah ee ku hareereysa.
Gooja Caddana way weyn.
Gooja Caddana waxa uu noqday magacii ugu hadalhaynta badnaa marka magaalada Laascaanood laga hadlayo intii dagaalka uu socday. Horey looma aqaan waayadii hore ee dilalku magaalada ay ka dhici jireen, ee dadku intay xoogaa ay mudaharaadyo sameeyaan iyo kacdoon haddana ay iska dami jirtay xiisaddu, lama aqoonin Gooja Cadde. Laakiin December dilkii dhacay ee Hadraawi, Allah u naxariistee, iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii dhacay ayaa Gooja Cadde si fiican ama aad loo bartay. Waana meesha hadda ugu culus ama ugu adag ee ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin, dhufaysyada waaweyn ay uga qodan yihiin, dadku ay aadka maaragtay u hadal hayaan.
Saaka marka see wax u dhacay?
Saaka marka sida dadka deegaanka ay sheegayaan, aagga Maraga, bariga magaalada, Buurta Hodan waa goobaha dagaalada goosgooska ay ka dhaceen. Sida dadka deegaanka ay sheegayaan, waxa kale oo jira madaafiic aan ka soo xigin dadka deegaanka sida ay maarata kusoo warramayaan ay ciidanka Somaliland kusoo garaaceen ama kusoo tureen magaalada Laascaanood gudaheeda oo ku dhacay guryo shacaba, sida ay sheegayaan. Waa dhankooda waaye, sheegashadooda waaye, nooma xaqiijin karno. Marka intaasaa dhacday. Dagaal culus oo sidii horey kuwii u dhici jiray oo kale ah ma ahayn, laakiin maadaama ciidamadu ay sor fadhiyaan, mar walba waxaa la filan karo waxaa weeye haddaan xal nabadeed la gaarin in dagaal uu dhici karo.
Way awal hore waxaa lasoo bandhigi jiray dagaalka markuu dhaco natiijooyin ka yimaada, ama ciidan la kala qabtay ama meydad ama hoob wax la kala qabsaday.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda wax la kala qabsaday oo lasoo bandhigay ma jiraan?
May, ma jiraan, maadaama dagaaladii hore ee magaalada ka dhici jiray ay ahaayeen kuwo aada u culus oo ciidamadu dee ay mararka qaarkood la is oran karo gacanta la isula tegayey oo goobo la kala qabsan jiray, dagaaladuna ay ahaayeen mid kuwo aada u culus. Maanta dagaalka dhacay wuxuu ahaa mid goosgoosa oo aan sidii horey dagaaladii dhici jiray u cuslayn buu ahaa. Marka taasaa waxay keentay inaysan jirin wax war rasmi aha iyo wax la kala qabsado maxaabiista, maadaama sidii hore uusan u cuslayn. Marka wax isaga goosgoos ah ayuu ahaa oo aan sidii hore ee dagaaladu u cuslaayeen aan u cuslayn.
Way xagga iyo Hargeysa aadnay, odayaashii dhaqanka ee koonfurta saakay caga dhigteen Hargeysa.
Aad iyo aad.
Bal xogaha ku gadaaman wararkooda.
Odayaashan guriyada waa odayaashii horey u tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta aysan tegin Muqdisho kaga dhawaaqay, iyadoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ay taageerayso Dadaal ku bixinaysa odayaashan in ay u tagayaan magaalada Laascaanood iyo Hargeysaba sidii xal nabadeed loogu heli lahaa colaadda magaalada Laascaanood ee muddada socotay ilaa iyo haddana xal waara aan loo helin. Odayaashu kuwii Muqdisho ka baxay waa kuwii Garowe maray, Laascaanood bay tageen, garaadadii halkaasi ku sugnaa iyo isimadii dhaqanka ayay la kulmeen. Goobihii dhibaatadu ka dhacday ee burburka loo geystay madaafiicda ku dhacday magaalada, sida masaajidii, isbitaaladii iyo goobihi waxbarashada ayay tageen, iyo guud ahaanba magaalada meel kasta oo maaragtay dagaalku uu saameeyey. Sidoo kale waxa ay tageen furimaha ama goobaha ay ciidamadu isku hor fadhiyaan, gaar ahaan dhinaca ciidamada dadka deegaanka, maadaama dhinaca kale aysan tegi karin. Muddo markay ku sugnaayeenna Muqdisho ayay ku laabteen. Waxa la sugayeyna waxay ahayd, maadaama ay dhinaca Laascaanood ay tageen oo ay garaadadii la kulmeen, in dhinaca Hargeysana ay tagaan oo ay la kulmaan dee dhaqankii iyo madaxdii Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi uu ugu horeeyo, si ay ugu gudbiyaan dadaalada ay wadaan iyo ujeedkoodu waxa uu yahay iyo xalkan ay raadinayaan. Xilligaas Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa waa ka gowsa qaniineen in odayaashu ay Hargeysa tagaan. Taas waxay u arkayeen inay hoos u dhigayso sheegashada Somaliland ee ku aadan inay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya oo ka go'ay oo jamhuuriyad iskeed ama jamhuuriyad madax bannaan ah. Laakiin hadda maanta ayay tageen odayaashii magaalada Hargeysa, lama sii iclaamin sida markii hore ay Laascaanood tagayeen aadka warbaahinta looga hadalhayay ee baraha bulshada looga soo maarata loogu soo bandhigayay muuqaaladooda iyo warbixinadooda, xitaa tiifiyada Muqdisho intaysan bixin loo tabinayo, looma tabinin. Hal mar baa laga warhelay iyagoo magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, ka degay. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey odayaal dhaqan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Mana jirin dad shacab oo wax duubayey iyo warbaahin kale oo madax bannaan oo duubaysay. Keliya TV-ga dowladda Somaliland ayaa loo ogolaaday in uu tabiyo odayaashaas halkaasi tagay. Marka odayaasha maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland bay ka degeen.
Waay, TV-ga ma ka hadleen?
TV-ga waxaa ka hadlay odayaashii ee soo dhaweeyey iyo qaar ka mid a inta haddana soo gaadhay, maadaama ay mar dhow un ka degeen. Waxaa ka hadlay qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland odayaasha kusoo dhaweeyey. Waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan odayaashan maadaama ay u yimaadeen in xal nabadeed laga gaadho colaadda magaalada Laascaanood. Wixii ka dambeeyana ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan madaxda Somaliland iyo dhaqanka oo iyagu soo dhaweeyey. Waxaana lagu wadaa inta ay ku sugan yihiin magaalada in ay u gudbin doonaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo qaar kamid a golihiisa wasiirada iyo odayaasha dhaqanka, gaaraan kuwa dowladda ku dhow ee Somaliland, ujeedooyinkooda iyo dadaalada ay wadaan, waxay Laascaanood kusoo arkeen, waxay kala soo kulmeen garaadadii halkaasi ku sugnaa iyo mowqifkooda sida ay la tahay xalka Laascaanood inuu ku jiro.
Way horey Somaliland way u diideen inay yimaadaan odayaasha, hadda maxaa isbedelay?
Sida wararku ay sheegayaan, Maraykanka ayaa cadaadis ku saaray islamarkaana ku qasbay Madaxweyne Muuse Biixi inuu aqbalo odayaashan, maadaama ay yihiin dad dhaqan oo siyaasadda ka madax bannaan islamarkaana ka yimaaday, sababtoo ah haddii ay ka iman lahaayeen Jubbaland odayaasha kasoo jeedi lahaayeen qaar ka mid ah, ama ay Puntland kasoo jeedi lahaayeen, waxaa laga yaabaa in hayb ahaan loo diidi lahaa oo la oran lahaa dadka Laascaanood kula dagaalamayn ama isku hayn ama reer Laascaanood ayay la dhinac yihiin, marka dhexdhexaad ma noqon karaan. Odayaashan waxay kasoo jeedaan Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Saa daraadeed waxaa loo arkaa inay yihiin odayaal dhexdhexaad ka noqon kara dagaalka Laascaanood ee udhexeeya dadka deegaanka iyo maaragtay xukuumadda Muuse Biixi.
Way dadkii ka hadlay TV-ga.
Marka Ciidanka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, sida wararkan ku helnay, Maraykanka ayaa ku qasbay islamarkaana cadaadis ku saaray inuu aqbalo odayaashan oo halkaasi ay tageen. Haddii aysan jiri lahayn cadaadis ka yimaada dhanka Maraykanka iyo beesha caalamka, waxaa suurtagal ahaan lahay sida horeyba u dhacday, horeyba u diiday Madaxweyne Muuse Biixi odayaashan inay tagaan, inuu diidi lahaa, maadaama iyaga ay aaminsan yihiin in ay hoos u dhac ku tahay Somaliland, maadaama horey ay u sheegatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya.
Way dadka qaar ka mid ah dadkii ka hadlay TV-ga, mid ka mid wuxuu sheegay in odayaashan ay odayaal dhaqan yihiin, odayaal dhaqan la soo dhaweeyeen.
Aada iyo aad.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay, xiisadda Laascaanood ee odayaashan isu xilqaameen nabadeynteeda, ma waxay u dhaxaysaa odayaal dhaqan oo labada dhinac mise waxay u dhaxaysaa Somaliland dowladdii la dhihi jiray ama la dhaho iyo dadkii deegaanka ee Laascaanood?
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Horta odayaashan Hargeysatay waa odayaal dhaqan weeye.
Odayaal nabadoon ah ama xal u raadinaya colaadda magaalada Laascaanood. Saa daraadeed Hargeysa maadaama ay ka degeen, dee dowladdu dad bay u wakiilan inay soo dhaweeyaan. Dadka u wakiilanayso wasiirro ma noqon karaan inta badan, waxay noqonayaan dad dhigooda ah oo dhaqan ah. Marka dadka dhaqanka iyo dee xildhibaano loo xilsaaray ayaa soo dhaweeyey. Dhaqan dhaqan baa soo dhaweyn kara oo isfahmayaan, maadaama dee isku meel ay ka duulaan oo isku rool iyo isku shaqo ay yihiin. Marka dhaqankaasi ayaa soo dhaweynaya, goobihii ay degi lahaayeen geynaya, gacanta ku haynaya. Wixii kale xagga dowladda waa fududeyn.
Halkiina cidda khuseysay kala hadlaysa.
Wixii kalena waa dowladduna way fududeynaysaa.
Su-aasha ugu dambeysa.
Madaxdana way la kulmayaanoo dee way kala hadlayaan wixii ay wadaan.
Su-aasha ugu dambeysa, odayaashii sida caalamiga loo soo dhaweeyey ee odaygii youtuberka ah uu hogaaminayay, Holey.
Sida Holey. Aad iyo aad.
Ilaa Berberiya baashi lasoo mariyey, weli ma joogaan horta mise way tageen?
Waa laabteen. Dee nimanka niman qaraabdoona bay ahayn, cid ay matalayeen ma jirto. Marka dad iska socda oo iska qaraabdoon ah oo iska laablakac iyo maaragtay nooc yar xiisad abuur u socday ayay ahaayeen. Dad mowqif le oo maaragtay go'aan le ma ahayn. Marka dad iska socdoon bay ahayn, dad hadda waxa weeye micnasaa usii buuran leh ma ahayn. Dad xal nabadeed iyo wanaag iyo midnimo ummadeed iyo colaad in la joojiyo iyo dhiig dalada in la joojiyo u socdayna ma ahayn. Dad iska qaraabdoon oo iska shilindoon ah oo maaragtay doonayo uun inay maaragtay warbaahinta iyo baraha bulshada kasoo muuqdaan ayay ahayn. Cid ay matalayena ma jirto. Waa kuwa haddana laabtay, maxay keeneen? Waxay keeneen ma jirto. Laakiin odayaasha hadda tagay magaalada Hargeysa waa odayaashii hore u tagay magaalada Laascaanood, waa dadkii dhaqanka ahaa ee bulshada hogaaminayay, waa dad lagu kalsoon yahay, waa dad la aaminsan inay yihiin dad nadiif ah, waa dad dadaalkooda iyo safaradooda iyo kharashaadkooda iyo socdaaladoodanba ay fududeynayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dowladda Soomaaliya. Waa dad laga warhayo, dowladdii Soomaaliya ay ka warhayso, ay og tahay oo ay u dirtay in ay xal waara soo raadiyaan, dhexdhexaadna ka ah labada dhinac ee meesha isku haya, dadka deegaanka iyo Somaliland. Marka waxaa la filayaa Muuse Biixi horey baa lagu kari waayey, ama madaxweyne Muuse horey baa loogu kari waayey Laascaanood xaaladda ka taagan in wadahadal lagu xaliyo oo ciidankana meesha uu kala baxo. Wax badan oo hadda laga rajaynayo odayaashaasi inay kala soo kulmi doonaan oo wanaag ah ma jiro, oo aan ka ahayn inuu mowqifkiisii uu ku adkaysto. Aqbalitaankana waxay ka timaadun cadaadiska Maraykanka uu saaray. Hadduusan cadaadis jiri lahayna ma uusan aqbaleen oo go'aanadii hore ayuu ku adkaysan lahaa. Marka xaaladda magaalada Laascaanood marka la fiiriyo, odayaashaasi kulli waan ka warsugaynaa, maadaama Laascaanood xaaladeeda ay soo qiimeeyeen, haddana xagga ay joogaan, waxa uun la filayaa uun wanaag weeye. Laakiin wax badan oo hadda khayr oo la rajaynayo oo dee la is oran karo madaxweyne Muuse Biixi odayaashan waa uu ka aqbali doonaa ergadooda, kulley Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awood leh, caqliga waa usoo celin karaa, khayrka iyo wanaagga iyo go'aan sax ahna waa haleeshin karaa. Ma sidii looga bartay mise si uu Ilaahay keeni doono? Sidii looga bartay khayr badan hadda laga rajeynayo ma jirto, laakiin Ilahay subxana wa taala qalbigiisa waa gedi karaayo, khayrka waa kusoo dabaali karaa.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay saaxiibka Kacse. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.